Hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay sawirada rag baxsad ah oo la baadigoobayo, kuwaas oo la helay muuqaalkooda iyagoo qaraxyo dhigaya goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NIS ayaa baahisay sawirada lix nin oo boorsooyin qaraxyaha dhigaya, dad badanna ay ku laayay dukaano ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Raggan ayaana muuqaalkooda laga helay kaamiradaha qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano. Qoraalkan oo lagu baahiyay barta Twitter-ka ee NIS ayaana sidoo kale dadka Soomaaliyeed looga dalbaday in qofkii arkaa raggan uu la xiriiro lambaro markaasi laga helay hay'adaha ammaanka oo lagu soo bandhigay qoraalkan. Warbaahinta qaranka ayaa waxay baahisay muuqaal documentary ah oo ku saabsan qaraxyadii is-xigxigay ee 6dii bishii February ee sanadkan ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray dad shacab ah oo aanan waxba galabsan. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga ayaana sidoo kale waxay ku xirnaayeen goobo ganacsi oo la qarxiyey, waxaana sidoo kale laga helay muuqaalada sida ay markaas u dhaceen qaraxyadaasi iyo raggii fuliyo oo toos markaasi loo arki karo muuqaalada la baahiyey. Warbixin dhammaystiran oo laga sii daayay warbaahinta dowladda ayaana waxaa lagu sheegay in qaraxyadan boorsooyinka ah laga keenay ceelasha biyaha, kadibna markaasi lala beegsaday suuqa Bakaaraha, iyadoo xubnaha markaasi geeyey loogu dhiibay gudaha masjidka Abu Hureyre oo ku yaala suuqa Bakaaraha. Muuqaalkan waxaa sidoo kale laga arki karaa rag wata boorsooyin oo iska dhigaya in ay markaasi wax iibsanayaan, kuwaasoo qaraxyada dhigaya gudaha dukaamada la bartilmaameedsaday. Sidoo kale waxaa kaamirooyinka lagu arkay nin markaasi taagan meel bannaan ah oo toos remote ugu qarxinaya miinooyinka la dhigay dukaamada lagu dhex laayay shacabka, kuwaasoo ay ku jiraan boorsooyinka. Goobaha la qarxiyey ee boorsooyinka la dhigay ayaan waxaa ka mid ah xarumaha Beder, Kaamil, Sanguuni, Waayo Arag iyo sidoo kale dhismo qabyo ah oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashadda ku qoran.